Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaladdaanay maraysaa, war cararaay, war fakadaay, war boorsadeysii, war aaway kobtayda, waa kaasa sababta keentay Israa'iil in ay ku baaqdo Yuhuudda caalamka degan oo soo carar, war imaada, ayaan idin wadaagi doonaa, iyo baxsadkii orodka iyo sababta keentay arrintaasi. Dhinaca kale, Ukraine waxay samaysay howlgal gudaha Ruushka, gaar ahaan caasimadiisa ayay ku samaysay. Howlgalkaasi waxaa lagu tilmaamay mid aad iyo aad u sarreeya. Waan ka hadlaynaa howlgalkaasi ma najaxay, yaa lagu dilay iyo sidaas oo kale wixii ku saabsan. Bakistan oo 4 bilyan hadda waa sida ka iibinaysa hub ah Libiya, laakiin Libiya cunaqabateena saaran. Macquul ma taha arrintaasi? Bakistan se goormay noqotay inay hub ka iibiso oo weliba wixii la midka ah? Waan u tegi doonaa taana. Netanyahu iyo waxaa kala heystaa Iiraan bakdinta diyaar garowga waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aan se ku bilowna hal mar. Francesca Albanese waa haweeneyda u qaabilsan in Falastiiniyiinta xuquuqdooda, almuhim, iyo wax alla wixii xadgudubyo ah Israa'iil ay ku samayso UN-ka u gudbisa. Gabadhan in badanaan ka hadalnay, in badanaa taqaanaan oo akhbaaraadkeeda la soo gudbiya. Cunaqabateen ayaa Maraykanka u saaray, sababtoo ah Falastiiniyiintay la jirtaa, sababtoo ah waxa ay soo gudbiso Israa'iil lid ayay ku yihiin, sababtoo ah Israa'iil ay neceb tahay. Almuhim, in badan marka Falastiiniyiinta ayay u gargaartaa. Arrin marka waxaa dhacday daraad oo saxaafad aada uga hadleen, aan soo warinay sidaas oo kale. Waxay ahayd 35 bilyan, haddaba 35 bilyan dhiil ah ayaa Masar waxay la gashay Israa'iil. Bal arrintaa u fiirso, gaas Israa'iil ay badda ka soo saari doonto ayaa dabcan Masar iibsan doontaa. Dhiilkaasi wuu dhacay. Francis Albanese waxay leedahay marka hadda macnaha ibni aadinimadii, dadnimadii ma waxay maraysaa qof wax uunan lahayn iibinaaya, xadaaya, in aad ku caawiso, weliba walaalkaadana ay tahay cidda iskale ee laga xoogaayo? Arrintaasi daraad waan arkayay falanqayaasha mid ka mid ahoo macnaha ku dhawaaqay ama dhahaya, laakiin in badan kuma aanan baraarugin, ma aanan raacraacin. Laakiin hadalkan riboodkan ay soo saartay iyo markaad akhriso waxaa kuu baxaya horta dhulkaasi yaa iskale? Kow, Falastiiniinta iskale. Haddii la dhahaa xataa Masar maalan meeshan laga soo saarayo gaaska Israa'iil ay ka soo saarayso ma ahan dhulkii Masar, haddii la dhaho saan dhahno, inkastoo la isku khilaafsan la leeyahay, laakiin kaba tag Falastiiniinta inay iska leeyihiin, sharciga caalamiga dhigaya dhulkaana uu yahay dhul la haysto.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Bal xilligii ugu dambeeyey ee maxkamadda dembiyada ay soo saartay akhbaarta oo ah in Israa'iil aan lagu caawin xasuuqa ay Falastiiniinta u geysanayso, ciddii ku caawisana ay tahay cid macnaha fududaynaysa in Falastiiniinta la laayo. Waxay leedahay marka ayada Masar inay faa'iido raadiso oo gaas Israa'iil aynan lahayn haba soo saartee ay iibsato, weliba dhiil intaa la eg, lacag intaa la ay ku bixiso, waxay si toos ah u caawinaysaa hubkii lagu dili lahaa walaalahooda Falastiiniyiinta. Waxay leedahay Israa'iil meeshaas ay sidaal ka soo saaraysa ayada iskama laha. Israa'iilna way og tahay, Masarna way og tahay. Marka arrintaasi ay dhaleecaynaysaa, waxayna leedahay: war indhaha fura oo kaca, joojiya faa'iidada un indhaha idin tirtay, dhiiggana aad ku bedelanaysaan, weliba dhiiggaa kale ahoo dhiig walaalkaada iyo xoolo walaalkaada ah, yani xoolihii walaalkaada iskale laga soo xaday.
Adiga hubkii markaasi dabcan lagu caawinaya ama ku caawinaya dheh sidii loo iibin lahaa, walaalkaadna loo dili lahaa. Marka walaalkaada hubkii lagu dili lahaa adiga iibinaya, xoolihiisna adaa lagaa iibsanaya. Bal arrintaa ka warrama, say kula tahay qaabka ay u dhigayso Francesca Albanese? Inkastoo qeybaha qaarkooda ay falanqayaasha hadalka qaarkood ay macnaha hadda ku hadla ay leeyihiin ayada, laakiin waxay diidan tahay totally arrintaasi sharcinimadeeda, iyo waxay diidan tahay sidaas oo kale in Masar ay iska indha tirto xasuuqa socda, ay un ka fiiriso faa'iido. Taasi waa taa. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu leeyahay: waxaan ognahay Iiraan isdiyaarinta isdiyaarinayso, annagana waxaan diyaar u nahay. Waa sida haddee hadday ku dhiirato inayna soo aado inaan iska dhicinno. Waxaas isweydiin leh, ma Iiraanaa dabcan horar ah weerar tegaysa? Say kula taha adiga? Mise dhinaca kale weeyaan cagsigeeda, macnaa annagaa weerarayna? Shir jaraa'id uu qabtay ee wuxuu ku tilmaamay marka qaabka ay arkeen sirdoonkooda diyaargarowga baaxadda leh ay Iiraan ku jirto, iyo inuu leeyahay diyaargarowgaas naftirkiisa ayna dhibaaya. Oo adiga marka aad isdiyaarinayso, marka aad soo weerar tagayso, dadka ma dhibaayo? Almuhim, arrintaas u aragtaa, say kula tahay macnaha? Taa halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale, Libiya oo 4 bilyan hub ah iibsanaysa. Arrintan marka la fiiriyo, dowlad dowlad kale wax ka iibsanaysa wax weyn ma aha, laakiin laba arrin ayaa loo falanqeynaya arrintan. Ka horta, Libiya cunaqabateena saaran oo hub ma iibsan karto. Dhinaca kalena, Bakistan dowlad haddee macnaha caalamka hubka ka iibiso oo kada iyo yani weli ma aysan noqon. Nacam, waxyaala way samaysaa oo yaryar, maxaa yeele ayadaa weli macnaha hub badan iyo kada iyo technolojiya laga iibiyaa, laakiin qaybo ka mid ah, nacam, Bakistan way isku filan tahay, ayadaa soo saarata wax badan oo hubkeeda ka mid ah. Marka waxay leeyihiin Libiya dowladdeeda, ilan dhulkii Libiya o dhan ayada ma haysato dowladda, qayb ka mid ah waa qolooyin kala haysta, qayb kale yani qaybta oo hadda qoladan Xaftar ay haystaan marka laga tago, inta ayaga haystaan marka laga tago, sidaas oo kale qaybo waxaa jira gacantooda aanan ku jirin, mooryaan iyo magafayaal iyo qashin ay iska haystaan, inkastoo dowladda ay dhahda annagaa haysana dhulkaasi. Siday ahaataba, waxaa lagu tilmaamay arrintan lacalla hadday dhacdo guul weyn oo u soo hoyatay Bakistan iyo Liibiyaba. Maxay cunaqabateyntan siday macquul ku tahay inay u dulmaraan cunaqabateyn asaana Libiya? Macquul ma tahay marka? Iyo haddee laba dowladood oo muslimiin ah wax kala iibsanaya, weliba waxay kala iibsanayaan ay tahay hub wax aan caadi ahayn.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhinaca kale aanu imaano Ruushka dilkii ka dhacay. Horta dilka ka dhacay soo u dhacay, sarkaal ka mid ah saraakiisha waaweyn ee hogaaminaya dagaalada Ukraine iyo Ruushka ay ku jiraan ayaa waxaa lagu dilay gaarigiisa. Weliba qaabka uu u dhacay weerarkan waxaa lagu tilmaamay mid aad iyo aad loo soo qorsheeyey oo aanan xataa ahayn isbuucyo, bal bilal la qorsheynayay. Sababtoo sarkaalkan wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu waardiyaha ilaalada adag. Kow, laba, hoosha uu haya marka la fiiriyo ma ahan sarkaal sidaas sahlan loo heli karo. Ku darso, meesha lagu dilay waa Moscow, waa caasimaddii Ruushka. Yani waxaa aad iyo aad mustaxiil u ah caasimadda Ruushka dila noocan oo kale in laga fuliyo. Waxaa la leeyahay marka, ma laga yaabaa Ukraine inaynan ahayn? Nacam, Ukraine oo dagaal kula jiraa, laakiin ma dhacaysaa sida la og yahay caasimadda Ruushka sida loo ilaaliyo oo taxsigii soo galaba la og yahay, la qabto, la dilo, la xarig, macnaha xabsi geliyo, in Ukraine sirdoonkeeda ay soo baxaan, ay gudaha Ruushka sarkaal noocaas oo kale, gudaha yani caasimaddan ula jeeda, gudaha Moscow ay sarkaal noocaa darajadiisa ay tahay ay ku dilaan? Dadka qaarkiis waxay leeyihiin ciyaartan waxay u eg tahay ciyaartii haddee filinkii hore loo fiirsaday, oo ah sarkaalkan Putin u bogi waaye, Putinna cidda u bogi waayo caadiyan wuu xidhaa, mararka qaarkiisa ciddii halkaa u gasha wuu isdhaafiyaa, xiri iyo maya ma xiro, diyaarada lala gediyaa oo lala macnaha soo ridaa, ama howlgal inta la geeyo ayaa la dhahaa waa lagu dilay, ama sidaan oo kale waxbaa gaari adigo sidaasaa loo dilaa, ama qaarkood xataa sun ayaa macnaha la siiyaa ay sameeyaanna weli ay aad ugu dheer yihiin Ruushka sunta iyo balaayada iyo wixii la midka ah. Marka almuhim, arrintaas ayaad u aragtaa inay Ukraine tahay, ma u malaysaa, ama farsamo hoose ka dhacday oo kale?
Dhinaca kale aan u imaano shalay hadalkii ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ee ku tilmaantay Israa'iiliyiinta joogta Ingiriiska, Faransiiska, Belgium, Canada, Australia, oo ay tiri soo carara oo imaada, halisaa jirta, meelahaasi ha aadina, ka soo taga waddamadaasi, meeshan ayaa waddankiina ah, halkaana idin huran iyo wixii la midka ah, ayadoo markaasi daliishanaysa weerarkii Australia ka dhacay Yahuudda lagu laayay. Inkastoo weerarkaasi shaki badan la geliyey hadalkan marka la maqlay kadib oo la yidhi macnaha ma laga yaabaa farsamo inay jirta oo kale iyo wixii la midka ah. Arrintan marka maxaa keenay? Waxaa keenay waa tan: dhakhaatiirtii, brofesoradii, tiknolojiyada dadkii ka shaqaynayay, injineeradii, waxaa Israa'iil ka qulqulaya oo ka tagaaya, ka nolol bedelanaya dhammaan mihnadlayaashii, khubaradii, waaweynkii, culimadii sarsare ee Israa'iil u soo doonatay nolol iyo ilan. Israa'iil ogow waxay samaysay wax dowladaha qaarkooda aadka u kooban ay sameeyaan, oo ah Israa'iiliyiinta ama Yahuudda caalamka joogay cilmiga leh iyo qaar Kristaan ah ayaa iyo xataa qaar atheist ah ayay ugu yeertay si ay halkaas uga shaqeeyaan, lacago caalamka ina ka helina siisay, macnaha nolol caalamka ina ka helina siisay. Sababtaasaa keentay Israa'iil inay teknolojiyadda ay ka sarayso waddamo badan, xataa Yurub iyo Maraykanka ay la tartanto, bal ayada ay ka qaataan teknolojiyada qaarkood ay ka iibsadaan. Marka hadda dagaaladii dhacay, jugtii Xamaas Israa'iil gaarsiisa waxaa lagu tilmaamaya waxaa ka mid ah Israa'iil gudaheeda meel laisku hadlay maaha. Xuutiyiinta waxay ku dhigeen Israa'iil, Xisbullah waxbuu ku sameeyey Israa'iil, Iiraan dagaal la gashay Israa'iil, Xamaas halkaasay u fadhisaa habeen iyo maalin. Okay, handadaadaasi joogtada ahee jirta darteeda ayaa waxay sababtay in ay isku hadleen waayeen, dhahan meeshan meel carruur aan ku korsan karna maaha, meeshan meel aan ku noolaan karna maaha, meel aan jaamacaad, dugsiyo sare, dugsiyo hoose, kada kollejiyo carruurteen oga bixi karaan, nolol noocaas oo kale mustaqbal lagu diyaarin kara maaha. Yacni waa dhul istaanba inaad ahaato, maalin walba aad hoos u orodo, soo aado, yacni waa xaalad adiga walwal iyo kuma jiri karno, ilmo kuma korsan karno. Waa baaridii la sameeyey. Marka soo cararaydaan, ka soo tagadaan, waxa keenay cararkan ay baxayaan ayaa wuxuu macnaha sabab u noqday in ay Israa'iilna ay fahanto, ay dhahdo markaasi haye, soo carara, soo carara, war imaada, warkaad halkan ammaan idina iyo wixii la midka ah. Almuhim, intii ugu dambaysa waa intaas, intaasaan kusoo kobayaa. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.